Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban caleyhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, maanta waxaan idiin wadaa keeg qabow ama waxaan idiin wadaa cheesecake. Cheesecake yani waa keeg laakiin waa qabow yahay oo wax foorna laguma dubaayo. Marka hadda waxaan ka bilaabeynaa buskud xale maalin hore aan sameeyey ama macmacaan aan sameeyey. Uu qaab egyahay sida loo sameynayo, laakiin wuu ka duwan yahay. Qeybta hoose way iskaga egyihiin. Hadda inta waxaan ku haystaa 125 garaan oo muxuu ahay subag ah ama zubda ah. Maba muuqanays, maxaa ku dhacay kaamirada? Almuhim, inta ku qoran yahay inaa idin tusa isku dayaya, laakiin waa kaas 125 garaam waaye. Iyo saddexdan baakad oo buskud ah. Saddexdan baakad buskudka ah waa soo shiidayaa, subagaan ku qasayaa, qaybta ugu hooseysan ka dhigi doonaa. Markaa saddexdan xabaan soo shiidayaa, ila socda asxaabteyda. Buskudka waa kaas asxaabay, waa soo shiiday, budanka soo dhigay. Iskana raali noqda, gadaashina dhismo ka socdaa, xoogaa yar waxaa ka jira motoor yaraa shidan, qiliis maqlooya. Hadda waxaan ku darayaa zubdihii aan soo dhalaaliyey, waa isku qasaynaa. Marka sahal waaye keegaan haddii sida saxda u baratid, martidaadana way ka duceynaysaa insha Allah. Marka waa isku qasayaa, waa isku soo noqonayna asxaabteyda. Inaa idinku dheereeya ma rabi, gacanteydaan la galayaa, saasaa iskugu qasayaa, saasaa iskugu qasayaa. Waa isku soo noqonayna asxaabta sharafta leh. Waa kaas, waa isdhexgeliyey. Hadda waa simeynaa. Marka hore gacantaan ku simayaa. Kadibna hoos ayaa loo celinaya. Markii la simo kadib hoosaa loo celinayaa si isku qabsato. Ina isla ekaysiiye waaye, geesaha kale ee dhiraata lama rabo. Marka waa soo tootoosinayaa, waa isku soo noqonayaa. Marka dambeetana qaandadaas saas kusoo dhahayaa, ku simayaa isaga oo dhan. Isku soo noqoshaan asxaabteeda. Waa kaas, saasaa u sameynaa, saasaa dhahaynaa. Geeskaasna ma la rabo inay muxuu ahay kor iyo hoos ahaato, saas ayaa loo simayaa saas. Marka freezerkan gelinayaa wax yar, nus saac, si ay isku qabsato. Freezerka waa meesha oo finijeerka qeybta kore oo barafkan gelinayaa. Marka nus saac ayay iigu jiraysaa. Waa isku soo noqonayna walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddaa igu cusub tahayna subscribe-ka ii saar. Hore inaan u sheegina umalaynaa, markaas waa iska ilooba aniga. Fadlan subscribe-ka ii saar, video hadda ku cajibin like ii saar. Insha Allah videogan dhammayso, waad ka heli doontaa biidni illaahi alkariim. Marka waa kaas, saasa iskula saxay. Qaadada dhabarkeeda dambe waa saas ugu saxaysaa. Muxuu ahay, haddii subag aadan haysanin saliid ma anfacayo geedkan, ogow. Weliba subaga ay dhegan waaye, subaga oo muxuu ahay sida subageena saxinta ah ma og in lagu samey karo. Ani weligay kuma samaysanin, maxaa yeele kaas wuu dhalaashan yahay, caanihii dhan waa laga bixiyay. Laakiin aan hadda kan aan ku sameeyey waa mid muxuu ahay haddii talaajada la geliyo issii qabsanayo oo muxuu ahay caanaha aan laga dhamaystirin oo caano ku dambeeyaan. Keena Soomaaliga waxaa umaleynaa haddii freezer la geliyo ama talaajo la geliyo inuu isqabsanayo umaleynaa. Sixintayna haddii meel qabow la dhigo iyada way isqabsan jirtay umaleynaa. Marka waa kaas asxaabteyda, saas ayaan ka dhigay, freezerkan gelinaya. Isku soo noqosho wacan. Qaybtii labaad ayaan haddana sameysanaynaa. Marka hadda inta waxaa iigu jiro afar shan koob oo caano ah ayaa iigu jiro. Cheesecake-kan waa fudud yahay. Intan waxaa iigu jirto laba gasac oo qashta ah. Intan waxaa iigu jirto jubnad kiri ama cheese kiri, lix gabalaa ku jirto. Hadda waa soo bixinayaa, waa lixdaas xabo.
Marka waa furayaa, intaan ku ridayaa, waa soo shiidayaa, kadibna caanahan ku kor dari doonaa insha Allah. Marka hore jubnada ayaan soo furanayaa. Jubnada intaan kusoo wada riday, hadda qishtadan ku kor darayaa. Bismillaah. Intaana hadda marka isku soo shiidayaa, waa jubnadii iyo qishtadii. Waa isku soo noqonaya asxaabteeda. Kadibna intaan ku dari doonaa. Inta waxaa ku jira hadda 5 koob oo caano ah. Waxaan ku darayaa hal koob oo wax yar dhiman oo ah warango ama nasho ah. Waa koob, koobkan caanaha ku cabira, waa 5 koob caano ah iyo koobkan oo wax yar dhiman oo warango ah. Marka waa isku qasayaa marka hore inta aan dabka saarin. Haddana waxaan ku darayaa kareemkii, qishtadii iyo jubnadii ama jiiskii aan isku soo shiiday aan ku kor darayaa. Dabkaan isla saarayaa markaas kadib. Sokor qofkii raban wuu ku darsan karaa, bakeeri hafkiis oo sokor ah. Ana had yaraan kusoo darsanayaa, bakeeri hafkiis ma rabi. Qof walba siduu asaga uu rabo uu ugu darsan karaa sokorta, ama ku badso ama ku yarayso. Waxyaraan ku darsanaya sokor ani, intaas ayaan ku darsaday. Qofkii rabo bakeeri hafkiis ku darsan karaa. Marka waa isku qasayaa intaan dabka saarin ka hor, kadib ayaan dabka ka saarayaa. Intuu kasoo badbadayana wuu ii saarnaanaya insha Allah. Had dabkaa saaraynaa, ila socda. Waa kana, dabka ayaan soo saaray. Waa qasaynaa intuu kasoo karkaraayo, uu ka adkaanayo, heerka aan rab iiga gaarayo. Saas aan u qasaynaa maanta oo dhan. Buskudkii aan sameeyeyna freezerka ku jiraa ama qaboojiyuhu ku jiraa, haddaan soo bixinayaa, waqtigiisa wuu qaatay. Kana marka maanta dhan ayaan u qasaynaa intuu kasoo noqonayo mashaari oo kale. Ila socda asxaabteyda. Waa kaas, uu soo adkaaday oo ujeedin, kareemo is haystuu noqday. Waa kaas, maasha Allah. Xir kadib buskudkeeni ayaan korka uga shubanaynaa. Heerka aan rabnay wuu noo gaaray, waa kaas. Waa kaas, heerkaan rabo ii gaaray, waa ka daminayaa hadda dabka. Waa kaas buskudkeeni, saasuu dhagax u yahay. Hadda alaabtii aan soo diyaarsanay dusha kaga shubayaa. Waxaan ku daray wax yar oo faniiliya ah, carfiso ah, carfiso ama faniiliya hadba saa u taqaanid. Hadda dusha uga shubayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Insha Allah cheesecake qurux badanaa kasoo baxaayo haddii Ilaahay idmo. Waa kaasaa noo soo qaboobo. Qaybta saddexaad ah markuu noo qaboobo aadan dusha uga shubaynaa. Ila socda asxaabtayda. Qaybta ugu dambeysana waxa waaye jelly farawla ama strawberry, hadba saa u taqaanid. Waana guduud. Hal ama labo intii igu filan ayaan dusha ka saaraya insha Allah. Ila socda asxaabtayda sharafta leh.
Waa kaas, talaajada hadda ayaan kasoo bixiyey. Marka waxaan rabaa qaybtii kale inaan korka ka saaro. Inta waxaa iigu jira half biyo kulul ah iyo half biyo qabow ah ayaan haystaa. Marka hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa hal bac oo jelly ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa wax yar oo sokor ah, darsada wax yar sokor ah, iyo waxaan ku darsanayaa bakeeri biyo qabow ah, bakeeri aan dhihin, half biyo qabow ah. Waa la isku qasayaa intuu iskaga dhalaalayo. Jellygan noocaas aan isticmaalay, marka hore waa idin tusiyey, waa farawla ama strawberry, qof walba siduu u yaqaano. Waa ku shubayaa, dusha uga shubayaa ama wax yara u sugayaa, kadib ayaan dusha uga shubayaa insha Allah. Hadda waa ii diyaar. Wax badan haddaa geedkan ku dhaaftid adan ku dul shubin, keligiis isku dhagaaya, hadhowdiina kuma shubi karaysid. Marka dusha uga shubayaa, ila socda. Bismillah. Wax badan maka rabi, kalar yar oo kor iisoo fuulle rabaa. Qaandaan kula shushubayaa. Isku soo noqosho aan asxaabteyda. Waa kaas, sidaas ayaan ugu shushubayaa, waa ujeediin. Waa kusoo shubay, wax yaraan iska reebay. Markaa talaajadan ku celinayaa, qaybta hoosaan dhigayaa, 3 saacadood, 2 saacadood camal oo iigu jiraya. Waa isku soo noqonayna asxaabteyda markuu iiga soo baxo. Isla socod wacan. Waa kaas, maasha Allah. Marka talaajada uu kasoo baxay, hadda waa furaynaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillah. Inkastoo jellyga kore uu khafiif yahay oo la rabo inuu guduud saaid inuu ahaado la rabay, laakiin macno mar hadda waa furaynaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, cheesecake meesha saas ayuu kusoo baxay. Hadda waa jaraynaa. Buskudka wuxuu rabaa xoog loo kala gooyo. Bismillah. Maxaa yaraa lagu dhajiyay dhulka maahan, ase dhab aa dhulka lagu siiyey. Marka wuxuu rabaa in xoog loo kala fujiyo. Jellyga laakiin inaan ku wada shubtaa ii fiicneed si uu iigu soo baxo gaduud saa'id ah. Cheesecake saasaa laga rabaa. Saas ayuu kusoo baxay. Hadda asagoo dhan waa wada jarjarayaa, kadib ayaan idin tusayaa. Waa isku soo noqonayna asxaabteyda. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan ayaan usoo jarjaray. Hadda waa baxsanaynaa, waa idin tusayaa. Bismillah. Kaas gudaha saas ayuu ka yahay, quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas, kuliis iskuma dhegano, halaal u kala fuqfuqayaa. Kaale iska arag, asxaabtaada iyo martidaada waa uga farxin kartaa insha Allah. Waa idin tusa gudihiisa, waa idin tuso gudahaas ka yahay. Waa kaas, korkaana xoogaa khafiif iga noqda mahana, gaduudka waxaa la rabaa saaid inuu noqdo. Marka waxaa la rabaa inaan halka xaba ku wada shubo. Marka ani nusan ka reebay, muxuu ahay, jellygii faroolaha nus ka reebay, waxaa la rabay inaan ku wada gadisto. Marka ani waxaan rabaa awalba gaduud khafiif ah. Marka khafiifka aan rabay khafiif kasii hooseeyo ii noqday, laakiin macno ma lahan. Waa kaasaa, saas ayuu kusoo baxay. Bismillaah. Waa kaas, maasha Allah, kaal iska arag waaye. Insha Allah asxaabteyda sharafta leh, ka faa'iideysta. Waxaan kaga tagayaa, horta marka hore ugu cusubtahay subscribe ii saar, video hadduu ku cajibine like dhac igu sii.
Asxaabtiina u share gareeya insha Allah si uga faa'iidaysteen. Iidin way soo dhowda, waxaa fiican waxyaabaha macmacaanka in layska sida diyaarsado. Marka hadda kanoo kale haddaa samaysid maalinta iida, maalinta ka horeyso kale oo talaajada aa gashatid, muxuu ahaay, waa ku fakanaysaa subaxii oo kale ama qadada kadib. Marka dadka Soomaaliya jooga kale waa taqaani, subaxii waa loo imaanaa, barqadii oo kale 4 saac, 3 saac camal dadka waxaa kusii kartaa quraacda kabacdi iyo qaxwo. Marka insha Allah waxaan idinkaga tagayaa sidii caadadan u ahayd salliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.